Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Halkan waxa weeye waxaanu baaq uga diraynaa dadka muslimiinta, muxsiniinta, muuminiinta. Halkan waxa weeye masaajid weeye, qaryad baa dad baa ku nool. Waxaa ku tukada maalintii ilaa dad dhowr ilaa maaragtay dhowr iyo 30 nin iyo muslim muxsiniina. Masaajidka wadartan cariishka yaree naga dambeeya. Waxaanu dadka islaamka ka codsanaynaa in wax nala kala qabto. Annagoo ah culimmadii qariyadda, waxay dhisnay muddo 4 sana ah, yacni waanu awoodi weynay. Dadka islaamka ah waxaanu ka codsanaynaa tuulada magaceeda la yidhaha Farxagar in wax nala kala qabto beytka Ilaahay, waayo waxa weeye masaajid wax la dhiso oo ka khayr badan ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq u diraynaa yacni in wax nala kala qabto masaajidka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxa weeye Farxagar. Waxaan ahay odayaashii ku noolaa Farxagar. Waxa weeye beydkaa naga dambeeya oo uu sheegay Yuusuf Salamaan Reegel oo degaanka ka mid ah. Waxa weeye anna waxaan ahay odaygii degaanka Farxagar. Waxa weeye islaamka iyo waxaan u baaqaynaa inay wax nagala qabtaan dadka muslimiinta ah ee ku nool adduun weynaha. Waxaanu doonaynaa si deg dega in wax noola kala qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Deegaankan aan ku sugannahay waxaa lagu magacaabaa deegaanka Farxagar. Waa deegaan aad iyo aad runtii u ballaadhan, waa deegaan u fiican dhinaca reer guuraaga. Ummad fara badan ayaa runtii qaybo kala gedisan oo deegaankaa ka timi. Marka deegaankani baahi weyn ayuu u qabaa masaajid. Masaajidka markaa waxaan ka codsanaynaa ummadda muxsiniinta meel kasta ay joogaan in ay ka qayb qaataan dibudhiska masaajidkan weyn ee Farxagar. Ummadda muxsiniinta, gaar ahaan kuwa qurba joogga ee ka soo jeeda deegaanka iyo weliba kuwa ku nool gobolka Saraar, in ay qayb lixaadle ka qaataan masaajidkan. Masaajidkan oo ah cariish runtii saad daawanaysaan, waxyaalo badan badan ayuu runtii u baahan yahay masaajidkani. Wuxuu u baahan yahay dayactir masaajidkan. Waxaan runtii ugu baaqaynaa dhammaanba muxsiniinta meel kastay joogaan masaajidkan inay ka qayb qaataan oo weliba ay ka dhigaan daar. Nebiguna sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man banaa masjidan bana Allahu masjidan ila aljanna." Qofkii guri dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala guri ayuu uga dhisaa jannada. Wasalaamu calaykum.